Filimka wuxuu bilaabanaya dhammaadka 1960-kii, iyadoona koox cusub oo dhalinyaro ah tababar loo qaadanayo. Dhammaantoodana timaha ayaa laga wada xiiraya. Intaas kadib sarkaal sare oo Hartman lagu magacaabo ayaa noqonaya macalinkooda tababarka. Hartman wuxuu bilaabaya inuu naaneys u bixiyo saddex ka mid ah kooxda. Mid Joker ayuu ku magacaabaya, mid kalena Cowboy ayuu u bixinaya, halka midka saddexaadna uu Bayal u bixinayo. Bayal waa uu ka duwanaa dhammaan kooxda inta kale, maadaamuu jir ahaan baanaoli ahaa. Intaas kadib Hartman ayaa sharciga tababarka u sheegaya. Midka koowaad waa inaysan hadli karin ilaa uu isaga la hadlo. Sharciga labaad waa inay isaga ammaanaan mar walba ay magaciisa ku dhawaaqayaanna waa inay ka hormariyaan ereyga mudane. Hartman isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu u sheegayaa haddii mid ka mid ah uu tababarka ka haro in la ciqaabi doono, haddii ay ka gudbaanna waxaa loo ballanqaadaya in la siinayo shahaadada ciidannimo ee militariga. Waxay inta xigeen Hartman ayaa u bilaabaya tababarkooda maalinlaha ah, isagoona siinaya noocyada kala duwan ee tababarka ciidannimo. Mar Bayal ayaa qalad sameynaya, dharbaxsho ayaana lagu jiidaya. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu isku dhex yaaco. Mar iyadoo tababar adag lagu jiray, Bayal way ku adkaanaysaa inuu pull up sameeyo, sidoo kalena ma uusan awoodi karin inuu meelaha qaar ka boodo. Tanina waxay ka dhigaysaa in mar walba la canaanto. Hartman xitaa xilliga habeenkii kooxdan sariirtooda iyo tababar ku siinaya. Walle waa sarkaal cirka ka soo dhacay. Maalintii xigtay waxay qaadanayaan tababarka feerka iyo noocyo kale oo ka mid ah tababarada ciidamada la siiyo. Bayal mar walba isaga ayaa u dambeeya, maadaamuu jir ahaan aad u cayiilna, maskaxdiisana waa ay liidatay. Mar ayagoo dhiiqo ku dhex ordaya, dhammaan kooxda Bayal ay caabinayaan maadaama Hartman uu arrinkan ku amray. Maalin Hartman iyo Joker way isku dhacayaan kadib markii Joker su'aal la weydiiyey ugana jawaabay si qaldan. Hartman wuxuu bilaabay inuu canaanto. Si kastaba ha ahaatee, Joker wuu ku adkaysanayaa jawaabtiisa. Silama filana Joker waxaa loo xilsaarayaa in Bayal uu macalin u noqdo kadib markii uu Hartman arkay geesinimadiisa. Joker Bayal ayuu dhinac walba ka caawinaya, sida toogashada iyo kabo xirashada, balse dadaalkiisa wuxuu u muuqday mid aan miro dhal ahayn. Maalin iyadoo tababar guud lagu jiray, Hartman ayaa u sheegaya in cadowgooda ay u diyaargaroobaan. Qoriga ayuunu ku tilmaamaya inuu yahay midka isku difaaci doonaan xilliga dagaalka lagu jiro. Habeenkan Hartman isagoo hubinaya caafimaadkooda, si lama filaan ah Bayal sanduuqiisa inuu furan yahay ayuu arkaya, gudihiisana doolasho yar ayuu ka dhex helaya. Tanina Hartman ayaa ka dhigaysa in kabsartii caleenta ay ku kacdo, maadaama cuntada ay halka mamnuuc ka ahayd, gaar ahaanna dadka Bayal oo kale, maadaamuu doolshada Banaoli kusii noqonayo. Hartman wuxuu go'aansanayaa intii uu Bayal ciqaabi lahaa inuu ciqaabo kooxda inta kale, waxaana lagu ciqaabayaa inay sameeyaan push-up aad u badan. Intaas kadib habeenkan kooxdii la ciqaabay Bayal ay u tashanayaan, ayagoona sariirta si xun ugu garaacaya. Cowboy isaga ayaa Bayal afka ka xiraya si uusan u qeelinin, xitaana macalinkiisa Joker waa uu garaacaya. Si kastaba ha ahaatee, Joker xoogaa kadib wuu ka shaleynaya ficilkii uu sameeyey. Wixii habeenkan ka dambeeyey Bayal maskaxiyan iyuu u jiranaya, balse dhinaca kale jir ahaan nin aad adag ayuu noqonaya. Sidoo kale shiishka xabadda kal iyo laab ayuu u baranaya. Tanina waxay ka dhigaysaa in Hartman uu la yaabo awoodda uu Bayal la soo baxay. Si kastaba ha ahaatee, Joker wuu dareemaya Bayal isbeddelka ku yimaaday. Intaas kadib Cowboy uu la wadaagaya in Bayal uu maskaxiyan u jiran yahay. Siduu wakhtiga u socday waa ay ka gudbayaan tababarkii asaasiga ahaa. Bayal saameyn xun ayay ku yeelatay tababarkii adkaa ee uu soo qaatay. Intaas kadib muuqaalka qalinjabintooda isku jaraya. Waxay intaa ka dambeeyana Hartman ayaa shaqo u xilsaaraya qof walba. Inta badan waxaa loo xilsaaraya doorka ciidamada lugta marka Joker laga reebo. Isagana waxaa loo xilsaaraya inuu noqdo wariye usoo gudbiya xogaha ciidamada militariga. Habeenkii ugu dambeeyey ee xarunta tababarka, Joker isaga ayaa habeenkan xarunta ilaalinayay. Si lama filaan ahna Bayal iyo musqusha ku dhex arkaya. Waqti xaadirkanna xabado iyo qorigiisa gelinayay. Intaas kadib Joker ayaa weydiinaya haddii xabadaha ay bog yihiin iyo in kale. Bayal aan kugu tijaabiyo ayuu ku dhahaya. Hadalkanna Joker argagax iyo ku beeraysa. Intaas kadib wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, balse Bayal oo maskaxda looga jiray tababar khiyaali ah ayuu sameynaya. Qeelidiisana kooxda inta kale iyo Hartman ayaa kusoo kacaya. Hartman wuxuu ku amrayaa in qoriga uu iska dhigo. Si kastaba ha ahaatee, Bayal waa uu diidaya amarkiisa. Marka Hartman uu bilaabay inuu ku caayo butacnimadiisa, isla markiiba baas ayaa jirkiisa laga kicinaya. Nasiib xumane ugu dambeyntii waa uu dhimanaya. Joker wuxuu isku dayaa in Bayal uu qoriga ka dhigo. Nasiib wanaagna wuu aqbalaya maadaamuu Joker saaxiibkiisa u aqoonsanaa. Si kastaba ha ahaatee, Bayal waxyar kadib isaga ayaa gacantiisa isku dilaya. Intaas kadib muuqaalka hal sano kadib ayuu isku jaraya. Joker haatan waddanka Vietnam ayuu joogay. Sidoo kale militariga Maraykanka ayuu la shaqaynayay, isagoo markaa usoo gudbinaya xogaha ciidamada Vietnam. Joker waxaa arrintan ku helinaya ninkan oo Refterman lagu magacaabo. Saacado kadib labadooda xarunta ciidamada Maraykanka ayay kusoo laabanayaan. Halkanna waxaan ogaanaynaa in Maraykanka uu garab siinayo waqooyiga Vietnam, inkastoo ay haddana hagardaaminayeen. Intaas kadib labadooda shir muhiim ah ayay ka qayb galayaan. Shirkanna sarkaal Lockhart ayaa hogaaminayay.
Waxaana looga hadlayaa dagaalada uu Maraykanka kaga jiro qeybo ka mid ah waddanka Vietnam. Joker oo shirkan qayb ka ahaa wuxuu ka digayaa inay kusoo wajahan yihiin maalmaha ay dadka Vietnam dabaaldegaan. Si gaar ahna wuxuu ka cabsi qabay in cadowga ay kusoo dhuuntaan dabaaldega caawa dhici doona, balse Lockhart dhankiisa ma uusan aaminsanayn arrintan. Intaas kadib xerada ciidamada ay kusoo laabanayaan, halkanna ayagoo ku sheekaysanaya, si lama filaana isxabadan ee bannaanka ka bilaabanaysa. Halkanna waxaa soo baxaysa in weerarka ay soo qaadeen koox argagixiso ah. Nasiib xumane dagaal aad u qaraar ee halkan ku dhex maraya. Halgan dheer kadibna Joker iyo kooxdiisa xeradooda ciidan ayay kusoo laabanayaan. Maalintii xigtay waxay ka shirayaan dagaalada uga imaanaya kooxda argagixisada. Intaas kadib Lockhart Joker ayuu u diraya xarunta ciidamada Maraykanka oo ku taalay waqooyiga dalka Vietnam si uu markaa usoo gudbiyo dagaal u dhexeeya Maraykanka iyo kooxda argagixisada ee dalka Vietnam. Rafterman isagana wuxuu go'aansanayaa in Joker uu safarka u raaco si uu markaa khibrad dagaal uga soo helo. Ugu dambayntiina safarkooda ayaa u bilaabanaya. Dhinaca kale, ninkan aan arkeena oo si kas ah u tooganaya shacabka dalka Vietnam. Joker iyo Rafterman markay imaadeen goobtii ay rabeen, waxaa soo dhaweynaya sarkaalkan oo Touchdown lagu magacaabay. Joker islamarkiiba Touchdown ayuu weydiinaya saaxiibkiisii hore ee Cowboy lagu magacaabay. Si kastaba ha ahaatee, intaysan la kulmin ciidamadii halkan joogay, Joker iyo Rafter waxay go'aansanayaan inay baaritaan ku sameeyaan dadkii Vietnameeska ahaa ee la dilay. Xoogaa kadib meydka dadkii la dilay ayaa la tusinaya. Tirada meydka 20 qofood ayay ka badneed. Intaas kadib markii ay baaritaanka dhammaysteen, Cowboy iyo kooxdii uu ka tirsanaa ayay soo booqanayaan. Wakhti dheer kadibna isaga iyo Joker dib ayay u kulmayaan. Cowboy hadda waxaa loo dalacay jagada sarkaalnimo. Waxay inta xigana dhammaantooda waxay ka qaybgalayaan dagaal ka dhacaya magaalo yar oo u dhaweyd ayaga. Dagaalkanna wuxuu sababayaa in la dilo sarkaal Touchdown. Dhimashadiisa kadibna nin kale ayaa la wareegaya hagitaanka ciidamadii dagaalka ku jiray. Siduu dagaalka u socday, dhismaan oo cadowga ay ku dhuumanayeen ay imaanayaan. Si lama filaan aan xabadaha ayaa hal mar wada joogsanaya, maadaama argagixisada ay goobta isaga carareen. Intaas kadib ciidamada Maraykanka waxay gudaha usii galayaan magaaladan oo kooxda argagixisada ay ku dhuumanayeen. Si kastaba ha ahaatee, goobtan hal sniper keliya ayaa joogay. Nasiib xumana kama aysan warqabin. Si kastaba ha ahaatee, mar kale sarkaalkii ciidamada hogaaminayay waa uu dhimanaya kadib markii uu miinada dhulka ku istaagay. Ugu dambayntiina Cowboy ayaa hogaanka ciidamada qabanaya. Cowboy wuxuu amar ku bixinaya in ciidamadiisa ay dagaalka galaan. Intaas kadib ninkan oo Animal Mother lagu magacaabo ee geesnimo iska baaraya. Waxay inta xigana kooxda cadowga ay si toosa u weerarayaan. Nasiib xumane Cowboy sniper ayaa meel dheer kasoo tooganaya. Inkastoo la isku dayay in la badbaadiyo, nasiib xumo Joker gacmihiisii ku dul dhimanaya. Waxay inta xigeen Animal Mother ayaa hogaanka guud ee ciidamada la wareegaya. Ugu dambayntiin wuxuu go'aansanaya inuu u aargudo saaxiibadiisii laga dilay. Intaas kadib Joker ayaa sniperka dabagal ku bilaabaya. Sniperka waxaan ogaanaynaa inay tahayba gabadhan aadka u yar. Isla markii ay Joker aragtayna xabada ay ku furaysa. Joker derbi ay ku gambanayo. Isla wakhtiganna Rafterman ayaa kasoo gaaraya sniperadii cadowga, ayuuna dhaawac xun u geysanaya. Intaas kadib markay isku imaadeen, gabadhan waxay ka codsanaysaa inay sii dhammaystiraan kooxdan. Islamarkaaba waxay ka doodayaan inay halkan isaga tagaan iyo in dhaawaceeda ay dhammaystiraan. Animal Mother Joker ayuu ku amray inuu dhammaystiro. Nasiib xumane gabadhii sniperada ahayd halkaas ayaa lagu dilaya. Muuqaalka wuxuu ku dhammaanaya iyadoo Joker, Rafterman iyo Animal hogaaminaya ciidamada intii kasoo hartay. Halkaasinu filimkan maanta ku dhammaanaya. Daawadeyga sharafta lo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarna waddada in ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.